Gabadhaasi waa 6 sano inuu taayaran dhabta ku hayaa. Lixdaa sannadood waxaan ku yidhi, walaalkaa gogosha kama kacdo.
Dhibaatooyinka ku habsada aadamuhu waa kuwo ku yimaada qadarta Rabbi oo aanay cidina baajin karin, balse la tacaalidda xaaladaha adag ayaanay awoodin qoysaska qaarkood. Tani waa xaaladda qoys danyar ah oo ku nool Gabiley. Afar qof ayaa xanuuno kala duwan la ildaran, taas oo sababtay inay ka soo hayaamaan deegaanada miyiga gobolka Gabiley oo ay deganaayeen si ay ubadkooda ugu baadi goobaan dawo iyo daryeel caafimaad. Balse waxaa caqabad kale ku noqotay xaggii ay degi lahaayeen iyo maaraynta nolol maalmeedkoodii. Wakhti xaadirkani ma haystaan hoy, cunto iyo dawo ay kula tacaalaan xanuunada ubadkooda. Marka laga yimaado dhulku meel gaadha oo ay ku degeen, hooyada qoyskani ayaa ummadda islaamka ah si naxariis leh uga codsatay inay garab istaagaan islamarkaasina ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan.
Ubadkaa yarar baan haystaa. Ubadkaa yarar, gabadhaasi waa 6 sano inuu taayaran dhabta ku hayaa. Lixdaa sannadood waxaan ku yidhi, walaalkaa gogosha kama kacdo. Anigii Ilaahay bay noo dhaxaysaa. Anoo ka kiciyo maahina kama kacayso. Dhankaana iskuba rogaso, dhankaana iskuba rogaso. Waxaan ku yidhi jalkeedii, waxaan ku yidhi de waxay qaadan lahay jaraab weeyaan. Maanta inankaa dhankaas shayga xigaa nin maskaxdiisu dhan tahay maaha. Marka waxa weeyaan saddex baa iga kaliya ku noola, taasina gogosha iga taalla iyadu. Oo waxaan ku yidhi dhaqaaqa male, Bashiir male, aniga Ilaahay bay noo dhaxaysaa. Saddexdaasna kaliya ku nool weeyaan. Kaliinkaa hadday waayaan gogosha kama kacayaan oo Ilaahaygaasaa igoog. Ka kale ee iga maqan imiga saddexdaan hayo maahina, ka iga maqani waxaan ku yidhi haddii kuliinkaa waayo waa rabdada, waxa wax kala soconayaa ma jirto. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa, walaal, halkaa miyaan ka keenay noloshooda iska daayo, waxaan kaliin u siiyo iska daayo, meelaan dejiyo, meelaan ku hayo midna ma haystiyo, jago toona midna ma haysto. Halkaaba walaal bini aadan baa iska rogadayan miyiga kaga keenay, bal halkan ku daadi igu yidhi, Ilaahay xilligaa kugu gaarsiiyaba. Marka walaal, ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa dhibaataha ay haysta Ilaahay inuu iigu soo dhiibo oo waxay qabtaan walaal.
Daawade, wixii karaankaaga ah ugu hagaaji nambarka shaashada ku qoran.